Hallow, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtayda YouTube, waan idin salaamay. Sida u badan waxyaabaha noocana kama hadlo, laakiin waxyaabahani waa waxyaabaha aan idinkala hadla mar walba. Waxaan ka hadlaynaa maanta gabar la yidhaahdo Xafsa Queen iyo Rayaan Bajaaj oo Nairobi rabsho iyo isdagaal ka wada. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago waxa ka dambeeya dagaalka ay isdagaalayaan si aad wax uga barataan. Hadalkayga dhegeysta. Tani waa Xafsa Queen. Taas waa Xafso. Waxaan kaloon idinla wadaagayaa gabadhii la dhihi jiray, gabadha la yidhaahdo Rayaan Bajaaj miyaa la yiri, yaan idinla wadaagaya oo iyaduna isuga oo iyaduna markeeda meel ka qaylinaysa. Maya, waxa weeyaan isug oo iyaduna dabaq ka soo caytamaysa, oo iyaduna dabaq ka soo dagaalamaysa, kasoo intaa gabdho dumar kale soo kaxaysatay. Waxaa labadaa gabdhood, labaduba waa laba gabdhood oo dhalinyaro ah, waa laba gabdhood oo YouTubera. Waxaan saakan ilaa shalay waan arkaynay media ilaa saakay. Waxaan marka isku dayay inaan waxaan isku dayay bal gabdhaha wixii u dhexeeya inaan ka fakarno ama aan baaro, war gabdhahani maxay isku haystaan oo u dhexeeya. Gabadha kalena waxaa la istusinayaa ayadoo dabaq ayadoo keensatay gabadha yeerta kaleoo la yidhaahdo Rayaan. Tan waa markii labaad, tan waa markii loo yimid. Markii hore ayadoo dabaq saaran oo isla dagaalayo ayaa media Rayaan iyo gabdho la socdo iyo kuwiin Xabsadii u dhaaranayaan. Wuxuuma guryo isku dhegdhegan bay degan yihiin, I don't know. Waa magaalada Nairobi. Labaduba waa laba gabdhood oo dhalinyaro ah, labaduba waa laba gabdhood oo saaxiibo ahaan jiray. Waxaan mar walba idinkala hadlaa saaxiib fara badan iyo dad fara badan iyo noloshaada inaad dad badan soo dhexgeliso dhibka ay leedahay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa saaxiib naageed eblayba dheer baa ka dambayso. Waxaan rabaa marka inaan idinla wadaago, waxaan isku dayay inaan baaritaan ku sameeyo gabdhahan waxaa u dhexeeya. Bal dabaalkan dhegeysta. Gabdhahan waxaa u dhexeeya oy isku haystaan yaan rabaa inaan idinla wadaago oo aan baaritaan ku sameeyey. Gabadhan hadda hadlaysa
Halka qol adiga leedahay hata lagu wasa biiq biiq lagaaga siistaa, lagaaga dhaqaajinayay. Adima hadlaa.
Gabadhaanu waa gabadhan. Waxaa la yidhahdaa Rayaan.
Adi hadal dhan ma kuu banaan. Ceebtaada inaa hadashid maba aha.
Dhegaysta marka.
Xataa ceebtaada Rayaan bis ma oga, adduunkaa laga ogyahay.
Ma maqlaysiin?
Kaas kasoo tag, inta ani ogaha kaa badan.
Saaxiib naageed Wakaasa.
Inta aniga ogaha. Naaya, markaa dhehaysa mataanaha way soo xad videoga wax yar intaa wada naag khalaasa inay tahay 5 minutes.
Midii ka Rayaan Xafso cod midha ay u duubtay ayayna dhegaysiinaysaa ee dhegaysta.
Horta qumayooyinka koolka kula saaran si maasha Allah ilmahayga dhilooyin nacmalayaal waxaa tii shara in loo sameyn rabaa, ma fahanteen? Maya, waxay dhashay malahan meesha xataa gabadha hore dhihi jirta waa dhalay, xataa ma dhalin. Abaa haddaan aniga dhala, adimaa dhala, Cabaas maaduu kaa dhalay. Wax ay dhashay malahan. Aniga ilmaha mataanaha istaal waxaa jira oo ilmaha lagu dhalo oo free. Asxaabta Kenya ila joogto, isbitaal oo waxaa jira ilmaha lagu dhalo oo free haye. Haddii xitaa ilmaha waa lagaa xadaya. Soo marka istaalkeena way ka soo qaadatay aniga iyada ilmaha waa loo ilmaha.
Gaanku badweyne aniga iyada ahaan kulahaa.
Dhegaysta. Labadan gabdhood saaxiibbaa la ahaa, waa la wada guursaday, Rayaan waxay guursatay baa la yidhi. Rayaan ninkeeda maxaa la yidhaahdaa? Cabaas waa ninka Rayaan, ma garat saan u malaynayo. Rash waa ninkii hore oo qabi jiray Xafsa Kuwi. Gabdhahan waa lais xoog gogya, wax badan ayaa dhex maray, saaxiibbaa la ahaa. Haddaba noloshoodii ayaa laba dhinac kala aaday. Gabadhan la dhaho Rayaan la yidhaahdo ama Rayaan Bajaaj ay ugu naynaasayaan, sida videoga aan ka maqlayno, caruur bay leedahay qaar mataana yihiin, oo hadda Xabso cod ay leedahay, Xafsaa dubtay, Xafsa ay leedahay, Xafsa Kuwiin ay leedahay caruurta labada caruura mataanaha iyo gabadha isbitaal bay kasoo xaday ee ayadu ma dhalin. Isbitaal caruur lagu xaday oo aan Kenya la ogeyn oo news aan laga soo dayn waa wax aadu yaa badan. Isbitaal free looga dhalo waa wax iyaduna aan Nairobi ka jirin, isbitaal dumarku free ugu dhalaa. Arrinkaa waxaa ka markee arrintan waxay salka ku hayso yaan rabaa inaan idiin sheego. Labada gabdhood saaxiibbaa la ahaa, labadoodiiba waa la guursaday. Xafsa waxay guursatay, Xafsa Kuweyn waxay guursatay Rash, nin hadda YouTube-ka layska tusay oo naa kala guursaday. Sanad ka hor bay kala tageen sida la sheegay, oo la yidhaahdo Rush Boy. Gabadha la yidhaahdo Rayaanna waxaa qabo, sidaan jeclahay, Cabaas miya ayaa qabo, oy caruur isku leeyihiin, waa isqabaan. Arrinta marka meesha taal waxay tahay gabdhihii midu reer guurkay guursatay, dhowr caruuray dhashay, reerkeedii bay haysataa. Gabadhaanuna nin bay guursatay, waa kala tageen. Xafsa horta midna ilmay haysataa, midna weli ilmama dhalin. That's number one. Waa wax masayr keeni kara oo lagu kala masayri karo laba gabdhood oo isla eg oo mar walba dhaca. Mid markuu guurku aan u dhismo ilmana ay u dhasho, midna ayna ilmo dhalin, guurkiina uu ka burburo. Waa wax masayr oo walaalaha xataa dhexdooda masayr keeni karo, qofkii aqli gaaban oo dhan oo diintiisu yar tahay. Arrinta labaad oo meesha ku jirta oo labadan gabdhood labaduba waa YouTuber oo YouTube bay ku compete garaynayaan oo ku tartamayaanoo ganacsi. Midba waxay rabtaa dad badan inay soo jiidato, lacag badan inay YouTube ka samayso ayay rabtaa. Marke meeshii waxaa yimid masayr. Hadda labadii gabdhood oo saaxiibada ahayd oo walaalaha ahaa, videogan marka aad fiirsato waxaad ogaanaysaa gabdhahan inay saaxiibo ahaayeen.
Badweyne aniga iyada ahayn kulahaa. Naaya, intee aniga u aragtay maseerkaada beentaa sheegaysa xitaa kuma xakamayso. Aniga iyada iyo mid kale ahayn, bal ila dhegeysta.
Oo afar sidii lagu siiyey. Walaa ilmaha ma dhalin miyaa iyada? Maya, walaa isbitaalkan bumaan isoo siiyey, anaa la socday. Iska
Naayaha qumayo, haddii bumaana ilmo la iska soo siinaa, dhilo walbo, dhilo walba inta tagtay wax soo qaadan lahayd, ma fahanto? Adiga kow aa ka tahay. Sheegay ninkaasi, ninka Soomaaliya tigidka kuu jar waa la yaqaanaa. Inta ku wad adoo Soomaaliya waxba ka aqoonin hotel ku geeyey yah ee kaamirmaanku asaga ku bar la seexanaysaa taa adinaya asku hadlin naya ninka.
Saaxiib naageed heblay weyn baa u dambaysa. Shalay saaxiibbaa la ahaa, waa la wada cunay, waa la wada cabay, laba gabdhood oo walaalaha lahaa. Qof walba Ilaahay jid buu aadiyey. Qofna horaan buu ilmo ka dhalaa, qofna gadaal buu ilmo Ilaahay hadduu siinaya ka dhalaa. Qof guurku wuu hagaagaa, qofna uma hagaago. YouTube Soomaaliya oo dhan baa ku jirta, iyadoo walaalnimada iyo sharafta iyo saaxiibtinimada la eeganayo ayaa sidaa lagu joogi karaa. Waxaan rabaa marka fiidiyowgan gabdhahan waxaan ka fahmay maantana intay cay dhaafeen media say isaga caayayeen ayay isugu yimaadeen dabaqyadii Nairobi iyo dariiq inay isdilaan oo kamarada iska duubay. Waxa weeyaan su-aasha meesha waa taalbaa waxay tahay, Waa gabdho isxoog og oo iska warhaya oo shalay saaxiib wada cunaya ahaaya. Xafso Queen iyo Rayaan Bajaaj ee gabadha ay leeyihiin waa laba gabdhood oo dhalinyaro ah, waa gabdho yar, laba gabdho yar oo qurux badan. Shalay walaalaad ahaydeen. Waxay example aad u tihiin saaxiibtinimada naagaha iyo waxa la rabo in laga taxadaro, in aad ka fakarto qofka aada la saaxiibaysid, qofka aada sirtaada u sheeganaysid, qofka aada gurigaaga iyo ilmahaaga kala waramaysid, because dad yow yaan aaminaa dalkeenna u dhiibanaa. Haddii shalay gabdhahan walaalaa la ahaa, waxbaa la wada cunay, waa layska warhay, waa la wada guursaday, qofba Ilaahay wixii calafkiisuu qaaday. Maanta masayr way kala masayrsan yihiin, ama YouTube ha ahaato, ama mid la qabo oo reertii kale reerka ka burburay ha noqoto, ama mid caruur dhashoon caruur dhalin ha noqoto. Masayr baa ka jira meesha, fadeexad baa ka jirta, waad iscaayaya bannaankay. Shalay gabdhihii wada cunayay ee saaxiibka ahaa ayaa maanta midba midda kale miidiyaha u caynaysaa, midba kale midba leedahay ilmaha maadan dhalin, isbitaal baad ka soo xaday.
Ninka beebikaasha ku oo bangaanahay degan waa la yaqaanaa, oo dhaadhaanka ala socotid ya waa la yaqaanaa, asna wuu idaawanayo, wuu is yaqaan ruufiyaanka ya. Beebikaashkaaga guri uu geeyay, isla gurigii ninka yimid aa shukansata. Adi ad ma hadlaa Xabso alaaba dhillo hooyadeedaa tahay, dhillo kaa indha adagaa noqon jira.
Ceeb, ceeb, Xafso iyo Rayaaney, sida sheekadiina aan ku maqalnay, shalay saaxiib baa ahaydeen, maantana wixii idin dhex maray iyo waxaad wada samayn jirteen iyo wixii walaalnimo midba midda kale ay ogeyd, maantana fiyu yar saad u samaysaan ayay midinba midda kala caynaysaa. Heer waxaad gaarteen bannaanka aad isugu soo baxdaan. Tanu waa Rayaan oo waxaan
Maqal jira hooyadaane markaa la sheekaysto waxay ugu tiri saanay dhibley ku tahay, saanay habar.
Hooyadaa markaan la sheekaystay saanay ugu tiri, saanay ugu tiri. Waxa weeyaan waa dad ishooyo yaqaano, waa dad isfaamily yaqaano, waa dad shalay wax wada cunayay, maantana waa kuwaana. Maantana waa halkaasay maraysaa, midba midii kale iyay ceebteedii bannaanka keenaysaa, isqabqabsanaya, iscaynaya, iscunaya, xataa ilma aysan isku dhaafaynin. Xabsooy, lacagta YouTube laga sameeyo way dhammaanaysaa, iyo Xabse iyo Rayaanay, laakiin sharafta ma dhammaanayso. Dhariga korka kaleel baa ka keeno. Waxaad isku haysatiin, waad kala masayrsantihiin, midiinba midda kale ayay ka masayrsantahay. Waxaa laga yaabaa Rayaan inay ku fakarayso, nayaa ninkii wuu ku fura oo ilmo ma haysatid, ma anaa i gaartaa, anaad iga masayrsantahay. Midda kalena ay ku fakarayso, nayaa aniga waa labistaayo, waa socdaayo, ilmo faraqa iguma xirno, nin faraqa iguma xirne, anaad iga masayraysa, inay isleeyihiin. Unfortunate, labada gabdhood, Rayaan qofkii kula saaxiibi doono hadda haddaad sidaan hooyadeed baa i tiri weligaad sidaanay u xumayd, saaxiibadaad hooyadeed garanayso, haddaad saan Rayaanay uga warramaysid, barri qofka kula kaloo kula saaxiibo soo habareeraysaan ugama warramaysid. Xabsoy, adiguna haddaad saaxiibadaa leedahay caruurtay, saaxiibadaa carruurta way soo xadday oo anaa la socday, isbitaal bay ka soo xadday, oon qofna kaa aaminaynin, haddaad saaxiibadaa leedahay, barri qofkii kula saaxiibo sidaan barri inaad ayagii ilmahooda uga warramayso sowma ku arkayo. Miyaydaan ka fakaraynin hadalka iyo waxa aad samaynaysin? Barri saaxiibtinimada qof kasta, gabar kastoo idinla saaxiibi rabtaa inay idinka fiirsanayso, inay idinka baqayso.
Inay idinka shakinayso, inay leedahay: "Naa berri waxay Xafso ku dhigtay Rayaan yay kugu dhigin, naa berri Rayaan yaa iiga hadlisay Xafso uga hadlaysay." Miyaydaan ka fakerayn? Soo dad xisaabtamaya oo sharaf leh, idinkoo qosol qosol
Waatana Xafso.
Maanta markay midiimba inta surwaal iyo dirac baalkii noocaa markaad dariiqyada aad u taagan tihiin ood isku dagaalaysaan, habar yar, miyaydaan sharaftiina fiirsanayn? Yaa beri idinla saaxiibayo? Kuwa hadda labada dhinac idinkala jiro oo idinla saaxiibayo, ma saaxiib runaa u noqonaysin? Ma u ceeb qarinaysin? Barri baa iyagana YouTube uga hadlaysin, barri baa isdilaysin, barri baad saasoo kale isugu soo boodaysin, because waxaad labadiina isku samayseen dadka kalena, saaxiibadiina kalena waad ku samayn karta. Shame on you. Waa ceeb, waa ceeb, waa ceeb. That why aan mar kasta idiin idhaahdaa qofkaa la saaxiibaysiin ka fiirsada.
Saana hore maxaa sameeyahay? Ma dilaa, ma cunaa, waxaan qabaa hooyo ndaa hooyo. Marka hore taa nidaamka looga dheela. Ana hooyadaa macaana inta ka macaana waa waalidkay oo kale, laakiin runtaa kuu sheega, Xafso, Nairobi hooyadeyda joogto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaana meel ka seexan lahayn. Fahmino? Markaa isku hadlin naagta aa gurigeeda fidnada ka dhex bilowdo oo ninkeeda aa fast aa bebikaashnimo ku bilowdo baaray ahayd adoo meelaa seexataba ya. Marka adi inaa hadashid baqalday kugu tato qalibo qofka soo.
Waxa weeyaan, waxaan rabaa inaan idin tuso, sug. Waxa weeyaan, markaan idin waaninayo, waxaan idin iraahdaa qofkaad la saaxiibaysiin ka fiirsada, qofkaad gurigiina keenaysiin ka fiirsada. Dad badan haddaba ordinin, dad badan haddaba soconina. Sug. Because berri waxaasoo kale intaad la cuntood la cabto ayay berri waxaa kugu samayn karaa.
Bal fiiri wixii meesha la imaatay. Kaniini mataan lagu dhalaa, Ilaahay mataanaa bixiya, iyadoo bixiso mise kaniiniyaa lagu yeeshaa? Waa bilaa aqli. Wuxuu Ilaahay sii xitaa alxamdulilah ma dhahayso, meelay lasoo istaagaysaa.
Maxaa qabtaa? Walaa haddaa u baxanta soo dila asigana.
Meelo kasta waa la jiraan, taasna waa la jiraan, xabsigooyinaa la jiraan, taasna waa la jiraan. Intee loo raaca reer comment?
Cid kale ma ahan, magaa wax iska aragne.
Na adiga intaa ka xuntee ninkan xun garashka laa guri waa isa degneedeen 17kii, an 19ka isbaranin. Markaa isbaranin haatan adi waa la tuuray, ma fahamtid? Waxaa lagu dhahay qoftaana wax walba ila jooyso, qoftaan saaxiibtayda waay. Intii aa lagu dhahay, intii ay ka xanaaqday aase waxay dhahday cunugaa iga xanuunsan, kaamiradaad igu caawi. Kaamiradaa lasi kaamiraday soo gaday. Ko midda labaad, biirsho isu soconna aragtay inaan isdagirarin kale war maa ka haysaa? Waa may, waa ninka kusoo diiday asoo kuwa saa video ka duubaysa oo meelaha ku wadwaday. Iidlaa kuu dhiman, iidla markuu rabana uu kugu jiray, uu kugu si jiray. Markuu raban lacagteena ku dhihi jiray.
Tanna waa Xafsa.
Lacagta lagu saa
Tii hore waan idin tusay, tanna waa Xafsa.
Naxad si kasta oo wixii ku falxumaan lahaa lacag lagu was anima dhiibteen.
Waxa weeyaan, waxay idin tusinaysaa, waxaan idinka digayaa haddaydaan rabin ceebtaa inaad dhex joogsataan, haddaydaan rabin fadeexaddaa inaad dhex joogsataan. Soomaali horey bay hadal u dhammaysa. Waxay tiri, waxay qofaan naftaada ku ogeyn kaama masayro, qofaan caruurtaadiiyo ninkaaga aqoon kaama masayro, qof aan aqoon kuu qabinooda noloshaada u furin noloshaada waxba kama ogaan karo, noloshaadana kama warrami karo. Saaxiib naageed saasaa u dambaysa. Waxaan idinkaga tegayaa, asxaabtayda YouTube, lugtaada meeshaad dhigaysid iyo qofkaad la hadlaysid, codad bay iska wada duubayaan. Qofkaad la sheekaysanaysood codkaada ka duubaysid, u duubaysid, iyo qofkaad ninkaaga iyo carruurtaada iyo gurigaaga aad baraysid oo dhex keenaysid, biliiska fiirsada.
Please ka fiirsan qofka haddaanad noloshaada u furin, uunu noloshaada ku ogeyn oo waxaad haysato uuna ku ogeyn, kaama masayri karo. Dumarka Soomaaliyeed iyaga iscaaya, iyaga isceebeeya, iyaga isbahdila, iyagaa timaha isjiida, iyagaa ragga kala qaada, iyagaa ragga u kala warama, iyaga ayaa aqligooda aanu ku filnay. Waxaan idinkaga digayaa oo aan idinkaga digayaa gabdhaha Soomaaliyeed, waxaa maanta sidaa idinla hadlaya ilaa 17 bay iska warramayaan, waa saaxiibbay caaya, midba midda kaley ka warramaysa, midba midda kale ay caynaysaa. Shalayna bariis bay wada cunayeen, saaxiibbay ahaayeen, caruur iyo nin iyo guur wax walba iswada ogo, isa share gareeyo. Xafsa Queen iyo Rayaan Bajaaj, labadiina bajaaj anuu maqan dadkaa dhahaya. Waxay kalooto aan ka yaaba, Xafsa waxay ku caynaysaa Rayaan, ninkaagaa bajaaj wado iyo ninkaagaa bajaaj wado iyo ninkaagaa moota wado. Hadduu bajaaj wado, YouTube live baa hooyo samayn. Oh my son, ilaahayo wiilkayga iga qaadi. Live baan ku jiraa, baalka video baan samay. Ilaah waa iga kaa qaadi, Ilaahu ku barakee hooyo, caruurtaada kafeeya kuu keento. There's somewhere hooyo, I'm in live, a live baan duubaya. Faatixada iila mara, Ilaahay wiilkayga inuu ii barakeeyo. Naag walbaay wiilkaada korso, adoon ogeyn aa lagaa fekeraya kafeyga iska aadayo. Hooyaday kafey u gee. Saalax soo saas maahan. Love you hooyo. I'm so thankful. Ilaahay baa uga xamdi naqay hormaysa.
Love you, mother.
Saalax waa kuu duceeya dadka u saree yaa. Waxa weeyaan marka gabdhaha nolol rasmiya iyo nolol permanent iya iyo nolol socota haddii aad rabtiin, dantiina ku mashquul, dantiina dadaala, dantiina fiirsada. Dadka aada la soconaysiin ha yaraado, dadka aada la soconaysiin ka fiirsada. Qof fudfudud ood barri isku dhacaysiin waxaa ku fiican bannaan inaad ka joogto. Dadka intaad baranaysiin guryihiina iyo ilmihiina iyo sirtiina u sheegin, banaanka jooga. Waxa iigu darnayd Xabso waxay tiri Rayaan ninkeeda bajaaj buu ninkeeda wadaa oo lacag waxba ma haysto. Bajaaj waa shaqo. At least ninka bajaaj wado ilmihiisu nolosha usoo saaranaya. Haddaad bajaaj hesho, lacag baad ka helaysaa, carruurtaada caaniyo guri aad ugu baxsato. Haddaad taxi wado sidoo kale, haddaa musqul qodo sidoo kaleeto, haddaad diyaarad wado sidoo kaleeto. Qofku shaqada ceeb maahan, wax laysku caayana ma aha shaqadu. Oo suga gabadhaydina wata. Asalaamu calaykum. Video baan samaynaya hooyo, live baan duubaya, ma garatay? Marka waxa weeyaan, I love you Faadimo. Marka waxa weeyaan, already ma xirteen storekiini? Marka waxa weeyaan, asxaabtayda YouTube, waxaan fiidiyoyadan iyo gabdhahan waxay ii xasuusinayaan waa waxaan idinka digay. Sababta aan usoo qaatayna waa waxaan idinkaga digay, ma garat? Waa waxaan idinkaga digayay inaad ka joogsataan, inaad ka fiirsataan, inaad maxay ahayd tooy aad ka fiirsataan qofka gurigiina iyo noloshiina iyo sirtiina aad u sheeganaysaan. I hope saaxiib naageed heblay weynba, dumarkuna iyagaa cadow isku ah, ma garat? Yaa gabar dhibo? Sodohbaa dhibto, dumaashadbaa dhibto, walaasheed baa dhibto. Ayagaa dumarku cadow isku ah. Shalay labadii wada cunaysay, dharka wada qaybsanaysay, wax walba isla wadaagaysay ayaa maanta kala masayrsan oo iscaanaya. Labadaa gabdhood waxay udhexeeya isku haystaana waa masayr. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xafso iyo Rayaan, waxa weeyaan waxaad maanta samaynaysiin waxay wax u dhimi doonaan Yaa idinla hadhowtay gabdhaha idinla saaxiibi doono, sa idinku aamini doonaan? Kuwa hadda midiinba qayb ula safan tahay, saas berri soo uma caynaysaan, saas barri sow ugama warramaysaan? Sharaf idiinma ahan, wanaagan mana idiinma ahan. Ha kalama sayrinina, hana isku xasdina. Laba gabdhoodoo Soomaaliyeed baa tin, mid walba noloshii Alla u qadaray ayay maraysaa. Waxaad samaynayseen laakiin sumcaddiinaa ku dhimanaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.